In badan ayay dhagaheena ku soo dhacaan hebel oo qof caan ah ayaa laga jabsaday akoonkiisa Snapchatka, kadibna waxaa laga faafiyey muuqaalaha aan wanaagsanayn oo ugu kaydsanaa bartaas. Haddaba ma isweydiisay maxaa u suurtageliya dadka hackeriska ah inay jabsadaan akoonnada dadka kale? Sidee ayay u jabsadaan akoonnada dadkaas? Waddo noocaasa ayay u maraan si ay u jabsadaan akoonka qofka ay target garaysanayaan? Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa shan hab oo caan ah ay isticmaalaan dadka hackeriska ah si ay u jabsadaan akoonnada dadka ay target garaysanayaan. Balse intaan u gudagelin muuqaalka intiisa kale, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarato channelka, sidoo kale aad like saarto muuqaalka, commentigana aad ku soo qorto "Waan saaray subscribe." Aan u gudagalno muuqaalka intiisa kale. Habka koowaad, ahna habka ugu caansan, waa in taleefankaaga ay ku soo dejiyaan applicationo loo yaqaano spywares iyo keyloggers. Haddaba waa maxay spywares? Spywares waa applicationo jaajuusiina oo jaajuusaya activity kasta ama dhaqdhaqaaq kasta aad ka samayso taleefankaaga gudihiisa. Way duubayaan, muuqaal ha noqoto, sawir ha noqdo, bashqad ama fariin ha noqoto, wax kasta oo dhaqdhaqaaqa oo laga sameeyo taleefankaaga gudihiisa ayay duubayaan, waxa ayna u gudbinayaan qofka ku xirtay applicationkaas taleefankaaga. Weliba waxa ay suurtagelinayaan in taleefankaaga applicationadiisa la faago oo la isticmaalo, oo xataa la fiiriyo dhanka archiveka oo Snapchatkaaga qaybta ay wax kugu kaydsan yihiin, kadibna laga soo saaro xog kasta ama muuqaal kasta ee laga heli karo. Waa maxay applicationada keyloggerska loo yaqaano? Keyloggersku waa applicationo diiradda saara fariimaha aad dirayso. Message kasta oo aad diraysa ayay duubayaan, oo ID kasta ama wax kasta ee aad ku qorto taleefankaaga ayay duubayaan. Taas waxa ay ka saacidaysaa hackeriska in passwordkaaga iyo ID-gaaga ay helaan, kadibna ay kacsadaan akoonkaaga, ayna isticmaalaan xog kasta oo kugu qarsooneedna ay soo helaan. Habka labaad waa inay ku isticmaalaan hacking websites wax loo yaqaano. Hacking websites waxaa loo yaqaanaa websiteyo inta badan yacni loogu talagalay in dadka wax akoomadooda lagu jabsado. Waxay kuu soo bandhigayaan macluumaad ama wax ku xiisogelinaya. Kadib markii aad macluumaadkaas daba kacdo oo aad isku daydo wixii inaad ka daba tagto, waxay kugu xujaynayaan ama ay ku leeyihiin si aad access ugu yeelato websitekan geli Gmailkaaga. Haddii Gmailkaaga ay helaanne, waxay heleen furaha taleefankaaga, wax kasta oo taleefankaaga ku jira ayay heli karaan. Sidoo kale waxay ku leeyihiin geli ID-gaaga Snapchatka. Marka aad gelisana, inta kale xitaa waxay leeyihiin tools dhammaystiraya oo passwordka iyo waxa kale generate garaynaya, taas oo u fududaynaysa inay helaan wax kasta ay doonayaan inay ka helaan akoonkaaga. Habka saddexaad oo ka mid ah hababka ugu caansan ay dadka hackeriska ku jabsadaan xogaha dadka kale waa in ay isticmaalaan phishing. Phishing waxaa la yidhaahdaa inay sameeyaan website u eg identically oo aan laga garan karin websiteka aad isticmaalayso. Tusaale, Snapchatka ayay rabaan inay dad badan ka jabsadaan, kadib waxay samaynayaan website Snapchat camal loona shaqadeeyey oo aan laga garan karin identical ahaan Snapchatka. Websitekaas markii ay sameeyaan, qof walba oo log in ku sameeya oo si mistaken ama qalad ah yacni websitekaasi akoonkiisa uga kacsada, waxay heleen passwordkiisa iyo ID-giisa, taas oo u fududaynaysa inay jabsadaan xogaha qofkaas, kadibna ay u isticmaalaan sida ay rabaan iyaga. Habka afraad, habkan waxa waaye inay ku isticmaalaan websiteyo lagu magacaabo brute force attacks, websiteyadaas oo inta badan ka saacidaya in qofka haddii ID-giisa la helo inay generate gareeyaan passwordka qofkaas. Haddii passwordkaagu uu ahaa password fudud sida 12345 oo kale, ama uu ahaa magacaaga iyo laba lambar oo kale, si fudud ayay ku soo qabanayaan oo ay ku generate garaynayaan passwordkaaga. Sidaasna waxa ay ku gelayaan akoonkaaga, waxa ayna helayaan xog kasta oo kuugu qarsooneed akoonkaaga. Habka shanaad, ahna habka ugu dambeeya, waa inay ku isticmaalaan wax loo yaqaano wireless sniffing, waana hab ka mid ah hababka ugu caansan ee dadka hackeriska ku jabsadaan dadka targetka u ah. Haddii aad tahay dadka inta badan meelaha publicga ah wifi ka isticmaalo, sida maqaaxiyaha iyo baararka oo kale, waxaa fudud in la jabsado akoonkaaga. Tusaale, waxay generate garaynayaan wifi u eg midka baararka oo kale. Kadib markii aad isku daydo inaad wifiga ku xirato taleefankaaga, waxaad ku xiran doontaa fake wifi ay iyagu sameeyeen. Sidaasna waxay fursad ugu helayaan in iska daa application ee taleefankaaga guud ahaanba ay xogtiisa helaan, xataa akoomada qaar ay kaa delete gareeyaan adiga ay iyaga maamushaan.
sidii ay doonaan ay ka yeelaan. Shantaas hab waa shan ka mid a hababka ugu caansan ee dadka hackeriska ah isticmaalaan si ay u jabsadaan akoonnada dadka ay target garaysanayaan. Haddaba waxaan ku siinayaa talooyin aad uga hortagi karto in akoonkaaga Snapchatka ama akoomadaada kaleba la jabsado. Kow, waa inaad samaysataa password adag. Haddii Snapchat ay noqoto, Facebook, meel kastay noqoto, waa in passwordkaaga aad ka dhigtaa strong password. Haddii passwordkaaga uu jilicsanaado, mar walba waxaa fudud in akoonkaaga la jabsado, xogahaagana loo dhaco. Marka weligaa ha ka dhigan passwordkaaga 12345 iyo wax la mida. Talada labaad, ku xiro akoonkaaga two factor authentication. Taas waxay kaa saacidaysaa in si sahal aan lagu jabsan akoonkaaga. Talada saddexaad, ku xiro akoonkaaga Snapchatka ah two step verification wax loo yaqaano. Tusaale, haddii aa akoonkaaga kacsanayso, laba code ha kugu soo dhacaan lambarkaaga iyo Gmailkaaga labaduba. Waxay kaa saacidaysaa in si sahal ah aanan loogu dhicin in la jabsado akoonkaaga. Talada afraad, ka baar moobilkaaga applicationada loo yaqaano spywares iyo keyloggerska. Way nuucyo badan karaan, magacyo kala duwan ay yeelan karaan, laakiin habka ugu fudud aad samayn karto waxay tahay, haddiiba taleefankaaga aad ku aragto application aadan adiga isticmaalin ama application aadan adiga soo degsan, durbaba iska delete, waayo applicationkaas wuxuu kugu yahay khatar, wuxuu jaajuusayaa ama uu spy garaynayaa xogtaada, wuxuuna u gudbinayaa dad kale. Marka inta badan applicationada taleefanadaada ku jira ka taxadir. Talada shanaad ahna tan ugu dambeysa, taleefankaaga cidnaha u dhiibin. Haddii taleefankaaga aad u dhiibto qof walbo, hadhow wixii ka yimaada mas-uuliyaddooda adigaa qaadaya. Haddii dadka qaar oo aad isku dhowdihiin xitaa aa u dhiibaysid, password ku xiro meelaha muhiimka ku ah si aanan loogu gudbin. Muuqaalka maanta halkaas uu ku egyahay. Aad iyo aad u mahadsanta haddii ilaa heerkan nala soo gaartay. Like saar muuqaalka haddii aadan hore u saarin, sidoo kale subscribe saaro channelka, qaybta commentigana ku soo qor "Waan saaray subscribe". Aad iyo aad ayaad mar kale u mahadsan tahay. Thank you very much.